Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku daahfuray barnaamijka nidaamka online-ka ee cashuur bixinta, waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, horumarinta deegaanka, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, agaasimayaasha guud ee horumarinta maaliyadda iyo isgaadhsiinta, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee cashuur bixiyaasha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan.
Ujeeddada maanta aynu iskugu nimid waxa ay tahay, waxay daba socotaa, sidaad ogsoon tihiin, wasaaraddu waxay ku howlan tahay oo ay wadaa barnaamij runtii aada u ballaadhan oo dib loogu habaynayo hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranka. Barnaamijkaas waxaa qayb ka ah dib u habeynta maamulka cashuuraha. Ujeeddada laga leeyahay dhammaantood, marka laga yimaado nidaaminta maamulka cashuuraha, ay tahay in aanu fudaydino cashuur bixiyaha raba inuu cashuurta bixiyo sida ugu fudud in loogu adeego. Ayaa maanta waxaynu daah furaynaa kii ugu qiimaha badnaa ee saameyn weyn ku yeelanayay cashuur bixiyuhu, isaga oo halkiisa fadhiya, xafiiskiisa fadhiya, traffic jamna aan soo gelin, kuyuuna aan gelin, wakhtina aanu ka lumin, in cashuur bixiyuhu cashuuro gaara oo imika aynu ku bilownay uu si fudud xogtiisii la hayay uu halkaa ka soo buuxbuuxin karo, cashuurtiisa uu halkaa ka soo bixin karo, isagoo halkiisaa fadhiya inuu cashuurihiis ka bixin karo.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud.
Waxaan maanta idiin daha furnay oonu idiin sheegaynaa oo aanu ku faraxsannahay runtii in wasaaradda maaliyaddu adeegii ay qabanaysay intay xafiisyadeedii ka soo qaaday ay idinku keentay xafiisyadiinnii, ay idinku keentay guryihiinnii. Wax kale maaha, adeegga cashuur ururinta ee aada wakhtiga soo gelin jirtay, ee lacagtu kaaga bixi jirtay, ee shidaalku kaaga bixi jiray ayuun baanu xafiisyadeeda ka soo qaadno. Waxa uu qeyb hordhaca u yahay barnaamijka e-tax service, in cashuuraha online lagu bixin karo, in online laisku diiwaangelin karo. Adiga oo xafiiskaaga iyo gurigaaga jooga ayaa adeegii albaabka kuu garaaco kuu yimid. Cabashadii aad ka caban jirteen inaan cashuur bixiyaha kuu imanaya oo askarina wata oo wakhtigii kugu cidhiidhiyey oo kudhi soo bax, ama wakhtigiiyo kaa dhaco intaad iman lahayd adigoo howlo safar ku jira ama howlo shaqa ku yaalan, intuu wakhtigii kaa dhacay ay ganaaxiye iyo wax lamida kugu dhici lahaayeen, adeegiiyo socdo intaba kaa ilaaliyaan xafiiskii runtii kugu keennay.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlay afka cashuur bixiyayaasha.
Aad baanu taana idinka mahad celinaynaa, oo markaa dabadeetana khasabkii iyo maxay ahayday dagaalkii dhexe iyo labadii cadow ay meesha ka baxeenee, midna cashuurta diidanaa, midna cashuurta khasbayey. Taasna aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii kulankaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, kaasi oo ka warramay adeegan casriga ee online-ka, islamarkaana ku tilmaamay mid la jaan qaadaya dunida horumartay.
Waxaanu doonaynaa inaynu gaadhno. Berigii hore waxa dhici jirtay marka muddo la joogaba in cashuuraa la kordhin jiray, laakiin anagu siyaasadda anugu ku soconnaa waxa weeye inaanaan sanadahan cashuur kordhin, laakiin se aanu ballaarino salka cashuuraha yaga. Cashuuraha iminka aanu qaadno inaanu shacabka wada gaadhsiino, si ay laba arrimoodba inooga soo baxaan: inaanu ka yareyno culayskii dadka fuuli jiray iyo inaan dadkii aan cashuurta laga qaadi jirin aanu gaadhsiino. Taasi haddaba waxay u baahan tahay casriyeyn iyo fududeyn. Waa qayb ka mid ah qaybtani. Waxaan ku sii tijaabin doonaa cashuuraha imika laydin sheegay, taa adeega iyo badeecadaha iyo taa payroll taxka, cashuurta shaqaalaha. Runtii kuwa kalena way daba socdaan. Waxaa kale oo, maxaan ku dhahdaa, daahfurkan maanta ah nidaamka online-ka cashuuruhuna oo dee ka helaysaan, maxaan ku dhahdaa, hadday tahay nidaamkii tii tababaradii aynu ku siinaynay cashuur bixiyaasha, hadday tahay dokumentiyada kale ee wasaaradda uga baahan tihiin ay ka mid tahay caddaynta cashuur la'aanta. Runtii adeeg kasta oo ay wasaaraddu bixiso oo qaybta cashuuraha la xidhiidha, waxaanu doonaynaa wixii iminka ka dhiman inaanu ku soo kordhino. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa inaad isticmaashaan, feedbackna la wadaagtaan.
Intaas kadib mas'uuliyiinta wasaaradda iyo mas'uuliyiintii kale ka soo qayb gashay ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah cashuur bixiyaasha oo iyagu barnaamijkan tababar ku qaatay. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shub?